Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa khiyaartayda qaayaha iyo qiimaha iyo qadarintaba naga mudan. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Kuna waxau idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Voice News ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya, hadduu Rabbi ogolaado, anigoo Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawiya. Qodobada wararkayaga kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee uu maanta kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada maxay ka wada hadlay? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Green oo soo bandhigay mowqafkiisa ku aadan doorashada 2020-ka ee Soomaaliya. Ciyaartooyadii dalka Kenya muddooyinkuu dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland oo maanta gaadhay gobolka Saaxil. Magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa ku habsaday ayax tiro badan. Kuwaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu doorka roonaa.